Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay ku xirnow channelka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo igu soo noqnoqday, jawaabahoodaan bixin doonaa. Su-aalo igu soo noqnoqday, jawaabahoodaan bixin doonaa. Waxaa kaloo maanta nii wadaa kartoon. Maanta waxaa nii wadaa kartoon Bidaar Caawiye. Talow kartoonka maxaa ku jiro? La soco barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV, anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. La soco barnaamij. Salaamullahi calaykum, meel walbaa joogtaan. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay hadday kuu tahay subax, subax wanaagsan. Waa maalin Talaado ah, 18-kii bishii sideedaad 2020-ka. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan, asxaabta ku xiran channelka, ha iga iloowin haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe, share, like, commentiga muhiim uu noo yahay. WhatsAppka wixii fariimaha iga raalli ahaada, dadkan kala soo daahay fariimaha ama su-aalaha ay soo weydiiyeen. Muhiimaddana waxay tahay mar walba barnaamijka waa isku asxaanfalno. Caawi aan ku caawiyo. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Maanta waxaa isweydiinaysaa muxuu ka hadli doonaa Liibaan Bidaar Caawiye? Maanta waxaan ka hadli doonaa qofka bini aadanka waa qof bini aadan adoo kale ah. Hadduu kula soo xiriiro lama yaso. Qofka waxaa laga yaabaa in wax ku weydiinayo, su-aal, laba su-aal, saddex su-aal inuu ku weydiinayo. Anna waxaan ka raaligelinayaa asxaabta WhatsAppka igala soo hadasho. Weli waxaa u badan dadka Soomaaliya joogo, waxay kula soo hadlayaan maalintii, xilliga maalintii waxa laga yaabaa inay qad helaan. Anna inta badan maalinta jaanis ma hayo oo qof iska shaqaystaan ahay oo bariiskiisa ceersado. Waxaan leeyahay waan iga raaligelinayaa. Mar walba ani waxaan jeclahay in aan kuula wadaago wixii natiijo haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion. Barnaamijka wuxuu quseeyaa qofka ku fikeraya inuu isticmaalo Neo Hair Lotion ama haddaba isticmaalo. Waxaan ka hadlayaa maanta kartoonka isweydiinaysa maxaa ku jira kartoonkan. Kartoonkan aa ujeedid maanta wax kale kuma jiro. Waxaa ku jira dad ka mida barbaarta gaashaaman ayaan u dalbay. Dad ka mida barbaarta gaashaaman ayaa u dalbay. Waa dermaroll, waa dermaroll. Kartoonka waxaa ka buuxo waa dermaroll. Dad ka mida barbaarta gaashaaman ayaa u dalbay. Marka maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato cashirka hal eray ama laba eray oo ku saabsan haddaan kartoonkan ka gudbo ama dermarollkaas. Dermarollka marna dheef uu leeyahay, marna dhib uu leeyahay. Su-aalaha igu soo noqda waxaa ka mid ah dermarollka dad waxaa jira saliidda marka hore isticmaali jiray keligeed, Neo Hair Lotionka keligeed isticmaali jiray. Intuu dermarollka u imaan wuxuu isticmaali jiray shallo, shalladan kale inuu isticmaali jiray. Qofkaas isticmaali jiray shallada intuu dermarollka u imaan okay uu ahaa, waxba dhib ma qabin. Markuu dermarollka u imaaday ama dermarollkii uu helay, uu isticmaalay 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin ama isbuuc, ayuu wuxuu arkay barar wejiga ah ama barar madaxa ah ama nabro. Marka waxaan ani aaminsanahay dermarollka marna dhib uu leeyahay, marna dheef uu leeyahay. Markuu dhibta leeyahay waxaa waaye qofka markuu u isticmaalo madaxiyo eber ah ama madaxiyo timo loo kale, tima inaa iska gaabiso isku day. Markuu qofku u isticmaalo si qaldanada fiiri. Markaa isticmaalaysid dhowr cashirna waan kusoo qaaday. Waxaa u malaysa dadka inay maqlaynin. Si tartiiba fiiri, xoog lama rabo, bahalka asaa soconayo, si tartiiba saa ku dhe. Markaa videoga daawatid hadda waxaa is leedahay Bidaar Caawiye xoog ugu xuqaya. Xoog ma ahan, si tartiiba oo maskaxaysan la rabaa, si tartiib oo maskaxaysan. Fiiri, saa markaan dhaho wuu socon. Marka dhinaca ka bilaaw, geesaha ka bilaaw, si tartiibaan la rabaa adoo bahalka isdhahaya boobsii, ha isku dhaawicin. Teeda labaad waxaa muhiim ah, dadka ma fahmaan, dermarollka caagiisa halkaa waxaa kaga qoran 0.5. Taasaa muhiim ah. Dadka badanaa isku dhaawaca dermarollka waxay iskugu dhaawacaan intay is leeyihiin wax raqiisa raadso ama dermaroll dalbo, ayay waxay dalbanayaan lambar 3, lambar 4, lambar 2 dalbada arkaysa. Lambar 2 madaxa baa loogu talagalay. Marka lambar 2 waxaa loogu talagalay dadka timaha aad u adagaa loogu talagalay, ama waxaa loogu talagalay jirka meelihiisa. Dermarollka dhowr siyaa loo isticmaali karaa. Dermaroll madax keli loogu talagalay horta ma jirto. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaataa ee caawi aan ku caawiyo, anigu waa Liibaan Bidaar Caawi. Mar walba waxaan kusoo qaataa caawinta. Waxaan la hadlayaa asxaabta joogta South Africa oo dermarollka u baahan. Haddaad daawataan barnaamijkan, ila soo xiriira. South Africa waan iiga helay dermaroll meel laga helo. Dadka asxaabta joogta South Africa waxaan leeyahay ila soo xiriira, anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan kaloo arkay oo aan rabaa inaan la hadlo qof waxaa jira intuu barnaamijka daawado, kaba soo qabo barnaamijkan uu daawaday, lambarka WhatsAppkaygu isoo weydiinayaa. Hadda taa waxay ku caddaynaysaa ama videogan hoostiisa wuxuu kusoo qorayaa comment, WhatsAppkan, WhatsApp ma leedahay, WhatsApp ii sheeg. Hadduu qofka video daawado uu reer magaal yahay, WhatsAppka shaashaduu soo fuulaa, lambarkayga shaashaduu saaran yahay, subscribe saar iyo lambarkayga shaashaduu saaran yahay. Qofki waxaa is leedahay videoga ma daawan miyaa dadki, ma lambarkayga la arkayn? Fadlan lambarkayga haddii la arkaayo, commentiga waxay ugu soo qortaa lambarkaaga waa la arkaya, Liibaan Bidaar Caawiyo. Haddii lambarkayga shaashada laga arkaayo, lambarkaaga buuxo, Bidaar Caawiyo waa la arkaya. South Africa waxaan leeyahay Asxaabta barbaarta gaashaaman South Africa, dermaroll waa nii helay. Dermarollka marna dhib uu leeyahay, marna dheefuu leeyahay. Dhibkuu leeyahay waxay tahay qofka hadduu si qaldan u isticmaalo ama lambar weyn, lambarka la rabo 100 mar nii sheegay 0.5 waaye. 0.5 waa muhiim ah. Marka aniga hadda waxaan kartoonka hadda u dalbay waa dad barbaarta gaashaaman ka mid ah oo Sweden ila joogo. Sweden meel ka baxsan maahan. Dadka barbaarta gaashaaman oo Sweden ila joogo ayaan u dalbay dermarollkan. Kartoonkan waxaa ku jirto adiga 30 baa ku jirto. Dadkan u dalbana waxaa waaye way 30 way ka badan yihiin, laakiin intii soo horeysay ayaan u dalbay. Dhowr qofaad dalbatay intay marka hore dalbatay waxay dalbadeen lambarkii lambar ahayn 0.5 qaata dadka dhahay. Mar walbana u sheegaa 0.5 qofka hadduu qaato, dabcan waxaan aaminsanahay suu rabuu yeeli karaa. 0.5ka wuu ka yaryahay kan kale, mana ku dilaayo. Baryaha aa ku cusubto 0.5 ku xanuujinayaa, laakiin kadib waa la qabsanaysaa. Fadlan haddaa isku aragto madax xanuun ama wejigoo ku bararo ama indhahoo kusoo bararo, dermarollka joogi 4 casho ilaa 5 casho. Fadlan 100 maraan kusoo qaataa. Fadlan haddii dermarollka ama aa ku aragto madax xanuun ama wejigoo ku bararo, fadlan oo fadlan adiga i daawanaya, saaxiibkan u share garay. Khalad saliidda ka imaada ma aha, ani aaminsanahay. Teeda labaadna annaga xayeysiin, ani xayeysiin ma wado, xayeysiinna cidna uma sameynayi. Waxaan wada keliya waxay tahay dhiirigelin, inaan isdhiirigelino. Waxaan walaalo ku nahay inaan iscaawino. Dadka qaarkood saliidaha lagu been loogu sheegaa. Labada saliid waa kuwaas, waa isticmaala aniga. Midna waxaa ku qoran lambar 2, midna kuma qorno. Been yaa laguu sheegin, yaa lagaa dhaadhicin. Lambar labadaa sax ah ee lambar labada kan ah, kan kale waxba ma ahan. Waxaa laga yaabaa qof walaalka ah inuu haysto ama uu gadanaya lambar labadii. Waa taa, waa haystaa lambar labadii. Lambar labaa xaggay kaga qoranta. Lambar labada caaga dabadiisa daba si fiican u fiiri, lambar labaa ku qoran. Tan kale waa tana, waa isticmaalaa, lambar 2 kuma qorno. Laakiin labadaba aniga go-aan waxaa hadda fiiri, tan lambar 2 kuma qorno. Caageeda ujeedaa meeshay taallaa kuleel ah ama eeraa geli karo. Caagii saas u buusmay, lambar 2 kuma qoran ayada hataa. Ogow, beryihii hore waxaan ugu badnaa mid lambar 2 ku qoran inay diismato. Tii kale waa taa, way diismatay. Been yaa laguu sheegin, been yaa lagaa dhadhicin. Waxaan u malaynaa weli eer maa gelaya ama hawoomiya, garan maayo. Waxaa kaloo lasoo weydiiyey, asxaabta ay soo weydiisay, aan uga jawaabayaa saliidda. Qofka saliidda sida qaldan u isticmaalo wuxuu rabaa timihiisa inuu degdeg ku helo. Marka waxaa kaa qaldan timahaaga. Marka hore waxa ku tiray waa brotiinada iyo fitamiinada kugu yaraado. Iska soo dhis fadlan oo fadlan brotiinada ama fitamiinada. Dhakhtar la xiriir. Haddaa dhakhtar haysan, si dabiici ah brotiinadaada iyo fitamiinadaada isku soo dhis. Kabacdi Neo Hair Lotionka ha isku badin. Qof wuxuu ku leeyahay, "Niyohow, afar mar aan isticmaala." Afar mar waxaa isticmaalin. Habeenkii markaad seexanayso, 100 mar cashir kusoo qaataa. Habeenkii markaad seexanayso iyo maalintii, xilliga doonta ha noqoto, maalintii markay casir tukato ha noqoto, hadday noqoto 6 saac ha noqoto, adiga muhiimadda waxay tahay laba mar inaad isticmaasho sida ugu fiican waaye. Saliiddana ha iska badin. Saliidda qofka inuu iska badiyo isnasin waxba ma soo kordhinayso. Xataa madax xanuunka badan waxaa kuu keenayo, madax xanuunka waxaa kuu keenaya saliidda aa iska badinayso. Saliidda ha iska badin biidnillahi kariim. Waxaan aaminsanahay xayeysiin waxaan wadna ma laha annaga, wax dan oo igu jira wallaahi ma laha. Wallaahi baashaas keliyaa marsadaa iyo bilaahi talaa baashaasaa marsadaa ana isticmaalaa. Marka xayeysiin dadaa waxay ku leeyihin waxaan xayeysiin amay tahay, dadaa waxay ku leeyihin warniyo baashan qofka isticmaala saana la yiri. Waxaas nafsin waa wax walbana niyadda waa kullu shayin biniya. Muhiimadda waxay tahay inaan iscaawino. Muhiimadda qofka inuu fahmo waayo, ama qofka saliid ha raadiyo ama dermaroll ha raadiyo ama si kale hataa qof bini aadan ah oo walaal aad tihiin oo muslim, inama almu'minuuna ikhwat soomahan ah, fa aslixu bayna annaas. Mar walba qofka uu ku caawiyo, wuxuu raba ha ahaado, caawi. Qofkii caawinaa ku weydiisto, haddii aad jaanis u yeelaysid caawi. Hadduu wax ku weydiisto, haddaa hayso haye dheh, haddaad haysa si macaan ugu jawaab. Muhiimadda waxay tahay programkan aan u suubiyey dadka meel walbay joogaan inaan iscaawino. Teeda labaad, hadda waxaa is leedahay waagi hore programkan ku cusbaa dadka way dinaani jireen. Dadka waxaa is leedahay saliidihii wixii heleen, filinkii fahmeen. Marka waxaa la rabaa asxaab badanaa kusoo biirayso channelka, asxaab badanaa rabto inay Neo Hair Lotion isticmaasho. Mar walbo ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Asxaabta South Africa ku joog ku nool, asxaabta South Africa dukaamada isku soo xirtooy, ila soo xiriira WhatsAppka, sida ugu dhaqsiya baan niigu soo jawaabayaa. Dermarollki meel laga helaa nii hayaa, Cape Town ayaa laga helaa, lambar telefoona nii hayaa, ila soo xiriira asxaabta ku haminayso inay isticmaasho dermaroll. Asxaab kalaa waxay soo weydiisay madaxa cadcadaan ku arkay. U fiirsa hadda, saliiddii waa marsaday, waa dhameeyey. Ani saliidda waa dhameeyey, dermarollkaa marsaday, shalaa u dambeysay. Haddii dermaroll aa haysan, shalaa ku bilaabaysa. Horaan kugu sheegay, soo qubayso, biyo cad ku qubayso, shaambada isbuucii laba maraa ku qubaysanaysaa. Markaa isticmaasho Shaambadaada waxaa kusoo qubaysta, nadiif madaxa ka dhigta, uu kuu qalalo. Adoo dhididay ha isticmaalin, dhididkaa kaa dugo. Adoo dhididay Neo Hair Lotion ha isticmaalin. Shalada haddaad Dermaroll haysan, shalada isticmaalaysaa. Marka hore shalay 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo caadi u shalay. Shalada xoog ha ugu xoogin kuma dhihin ani, caadi u shalaysa. Fiiri, si slowly ah oo caadi ah. Shalada waxaa loogu talagalay inay kiciso dareemaha. Shalada inay kiciso waxaa loogu talagalay dareemaha. Mar walba aniga sida ugu macquulsan ayaa wax kugu fahamsiinaya, adna bal isku day inaa ay fahamto. Waxaa muhiim ii ah daawashadaada, waxaa muhiim ii ah in aad like siiso, waxaa muhiim ii ah comment, waxaa muhiim ii ah inaad barnaamijka ii share garayso, waxaa muhiim ii ah subscribe inaa iga iloobin. Waa aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan leeyahay hee, ogaada, aan isku asxaanfalno. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi Aan Ku Caawiyo. Hadda markaan dhameeyey, inaan magaalada aadan rabaa, waa dhameeyey wax walba, magaalada inaan aadan rabaa. Dadka badanaa ma daawadaa. Markaan magaalada aadaad, madaxa meelahana cadcad, meesha cad maxaa sameynaya? Fiiri, kow, labo, saddex. Okay, wixii caddaa marka mari. Marka waa maris maho, shalada ma marinaysa. Marka nabaday wax caddama ma jiraayo, caddaankaasuu baaba'aa. Marka saliiddii waa dhamaysatay, madaxii waa habaysatay, Dermaroll waa marsatay, maasha Allah, waa sii daynaya. Marka nabaday wax cad oo daba mala, saliiddana meel walba gaarsii. Inta dadaa waxay kuleeyihin inta bannaan keliya waa maraya, inta bannaan keliya ha marin. Share garay barnaamijka. Adaan wax kugu ahay aniga aasgubaabino. Waa aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye. Wixii caawitaana waxaan ku leeyahay welcome brother, welcome sister. Idinka ani waxaan igu ahay dhiirigeliyo, aan dhiirigeliyo barbaarta gaashaaman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.